Cabdilaahi Axmed Dhuxul Abgaal iyo Maxamed Cabdiraxmaan Yaasiin oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa deeq raashino gaadhsiiyey dadka abaaruhu caydheeyeen ee ku dhaqan degmada Gabogabo iyo tulooyinka hoos yimaada ee Ceeldheere, Afweyne iyo Balliga Bulaala Baarjeex ee waqooyiga gobolka Togdheer. Waxaana la hadlay TV-ga Universal Xildhibaan Cabdilaahi Axmed Dhuxul Abgaal, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Yaasiin, Faadimo Cabdi Saleebaan iyo Yaxye Saleebaan Raage. Sidoo kale bulshada deegaanadaasi ee deeqda la gaadhsiiyey ayaa u mahad celiyey taageerayaasha xisbiga Wadani ee deeqdaasi u soo ururiyey walaalahooda tabaalaysan ee ay abaaruhu baabi'iyeen hantidii ay lahaayeen oo ahayd xoolaha nool.
Ayaan ugu mahad celinayaa xubnahan Wadani ee golaha dhexe noogu jira raashinka ay ku wareejinayaan. Haddii aan ahay caaqilka, cod kasta oo ka qayb qaadanaysa abaaraha aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, una soo gudbiyaan waxay u helayaan walaalahoodaa jilicsanay abaartu hayso.
Halkani waa degmada Gebagebo. Halkan waxaanu u nimi inaanu ogaano, indhaindhayno baahiyaadkeeda, wixii aanu hayno dar Ilaahay u siino oo u keenno. Waxaanu keennay nin yaroo raashina. Waa degmo dad fara badan baa jooga, dad jilicsan baa jooga, dadka ha la ogaado. Annagu intan waxaanu iskaga soo ururinay xubnaha iyagii golaha dhexe. Waxaa naga maqan ninka la yidhaaha Muniir Axmed Cigaal, haweenka iyo dhallinyaradaba, dadka reerka ah ee meel kastay joogaan waan u mahadnaqayaa, inta wax urursay iyo inta soo wada. Inta kalena waxaan leeyahay, maanta ma aha maalintii wax la dhex jeclaysan jiray, soo gaadhsiiya waxaa haysaan.
Maanta waxaanu joognaa degmada Gebagebe. Ujeeddadan u nimi ay ahayd abaaraha ba'an ee ka jira inaannu soo eegno dadkaas siday u hayaan iyo mucaawinadaa yare halkaa taalee kooban oo aanu iska soo ururinay, gaar ahaan haddaanu nahay xubnaha golaha dhexe ee degmadan ka soo jeeda xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo dhallinyarada iyo haweenka ee taageerayaasha ah xisbiga Waddani oo iyaga laftoodu door weyn ku lahaa mucaawimadan ayaanu u nimi inaannu dadkii guddoonsiinno. Waxaanu kaloo soo marray deegaamo badan oo ay xukunto degmadani. Dhammaantood wixii aanu sidnayna waanu soo gaadhsiinay. Tar dambana idiin keeni doona insha Allahu tacaala, idinka iyo meelaha kale abaartu ka jirtaba. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dadka qurbajoogga ee deegaankan ka soo jeeda iyo ganacsatadaba in si deg dega degmadan loogu soo gurmado.
Waxaanu joognaa degmadii Gebagebo. Musaacadan iska ururinay aanu sidnay xubnaha golaha dhexe iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee ka soo jeeda degmada Gabagabo. Markaa waxaanu codsanaynaa deegaankan Gabagabo iyo intay maamushaba in si deg dega loogu soo gurmado. Maanta noloshoodii halis bay ku jirtaa, xoolihii way ka madheen. Dhammaanteen mas-uuliyaddu wayna saaran tahay, waxayse si khaasa u saaran tahay dowladda.
Waxaanan ka mid ahay taageerayaasha xisbiga Wadani. Gebagebe aad iyo aad bay abaaruhu u saameeyeen. Dad baa jooga aan dhaqaaqi karayn, dad baa jooga aan kici karayn, dad baa jooga maxaan ku dhaday maataa. Waxaanu ka codsanaynaa wax allaala wixii danaynaya inay u soo gurmadaan, gaan ahaanba dadkii ka dhashay degmadan ay u soo gurmadaan.
Kuwa noo keenayna ducaanu siinay xusbi Wadani anoo kale oo 2 sannadood roobku maqan yahay sooma aan lignay. Wixii noo gurmanaya dawlad iyo shicib gurma degdega halala soo gaadho dee bakti dadku.
Waxaan joogaa tuulada Balibulaale, xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Waxaan ugu mahadnaqay raashinka ay noo keeneen caawa.
Waa markii ugu horraysay ee abaar noocan ay soo marto guud ahaan geyiga ay Soomaalidu degto. Halkani waxay ka mid tahay deegaanada hoos taga degmada Gabagabo oo ah dhulka xoola daaqsinka ah ee ku yaalla waqooyiga gobolka Togdheer, waxaana saamaysay abaarta ba'an ee ka taagan guud ahaan dalalka Geeska Afrika. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, deegaanka Gabagabo, waqooyiga gobolka Togdheer.